Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaarta hawada nagala socotaa iyo halkani waa LS TV oo alaab aan idinka soo gudbino barnaamijyo kala duwan. Barnaamijyada cawaysnimadan caawa LS TV aan idinku haynana waxaa ka mid noqon doona qayb ka mid ah shirweynihii jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeeniya. Sidoo kale waxaanu idiin soo gudbin doonaa waraysiyo aada u xiiso badan oo aanu idinka hayno magaalooyinka Jigjiga iyo Shilaabo oo ay isku aruursanayaan maleeshiyaadka Liyu Boolisku. Waxaan meesha ka maqnaan doonin kaalimihii suugaanta kolba inta waqtigu inoo saamaxo. Marka horese kusoo dhawaada warkii caalamka ah iyo weriye Maxamed Wacdi.
Daawadayaal, qodobada warkeena caawa aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah xaaladda magaalada Jigjiga oo weli cakiran iyo ciidamada gumaysiga Itoobiya oo xidhay wadooyinka soo gala magaalada Jigjiga. Golaha wasiirada xukuumadda gumaysiga Itoobiya oo shir ka yeeshay xaaladda qasan ee waddanka Ogaadeeniya. Hogaanka warfaafinta jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeeniya oo Isa TV ay ka wareysatay qalalaasaha ka taagan Ogaadeeniya. Iyo ninkii ka dambeeyey isku dagii dil ee uu ka badbaaday ra'iisul wasaaraha xukuumadda gumaysiga Itoobiya oo gacanta lagu dhigay. Daawadayaal, qodobada iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaad warkeena caawa ku daawan doontaan. Haatanna kusoo dhawaada isagii oo faahfaahsan. Wararka ka imaanaya magaalada Jigjiga ayaa sheegaya inay maalintii lixaad qasan tahay xaaladda magaaladu, taas oo inta badan dadkii iskaga qaxeen deganaa magaalada. Wararku waxay sheegayaan inay wadooyinka magaalada ay taagan yihiin ciidamada militariga gumaysiga Itoobiya, kuwaasoo ku hubaysan qoryaha darandooriga u dhaca. Ciidamada militariga gumaysiga Itoobiya ayaa dadka shacabka u diidan inay ka baxaan magaalada, halkaa oo ay sida oo kale iska hortaageen in magaalada la soo galo. Sida ay Ilays TV u sheegeen dad ku sugan magaalada oo ehelkoodii laga soo celiyey duleedka magaalada. Ciidamada gumaysiga Itoobiya ayaa xidhay wadooyinka magaalada ka soo gala dhanka Dhagax Buur iyo Wajaale. Waxaa jira warar sheegaya in dadka keliya ee loo ogol yahay inay magaalada ka baxaan ay yihiin dadka aan Soomaalida ahayn. Waxaa xidhan inta badan ganacsigii magaalada, inkasta oo maanta la arkayay dhowr meheradood oo furan oo ay leeyihiin Soomaalidu. Dhanka kale, wararka ka imaanaya magaalada Dhagax Buur ee xarunta gobolka Jarar ayaa sheegaya inay magaalada isku aruursadeen maleeshiyaadkii Liyu Booliska ahaa, kuwaasoo hadda ka hor ciidamada gumaysiga Itoobiya ay u carbiyeen gumaadka shacabka Soomaaliyeed. Maleeshiyaadkan oo amar diida ku sameeyey saraakiisha ciidamada gumaysiga Itoobiya ayaa ku hanjabaya, sida ay wararku sheegayaan, inay weerar ku qaadi doonaan magaalada Jigjiga. Jaawareer xooggan ayaa ka taagan dhammaanba gobolada Ogaadeeniya, taasoo ay shacabkuna ka dhul sugayaan tallaabada ay qaada jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeeniya. Golaha wasiirada xukuumadda gumaysiga Itoobiya ayaa waxay ka yeesheen shir degdeg ah xaaladda cakiran ee ka taagan Ogaadeeniya. Kulanka uu shir gudoominayay ra'iisul wasaaraha xukuumadda gumaysiga Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxaa diiradda lagu saaray qalalaasaha ka taagan Ogaadeeniya iyo ciidamada xoogga ku galay maamulka magaalada Jigjiga. Xogo hoose oo laga helay kulankaasi ayaa lagu sheegay in golaha wasiirada xukuumadda gumaysiga Itoobiya ay isku raaceen in looga dambeeyo xaaladda waddanka Ogaadeen iyo ninka gumaysiga ugu magacaaban wasiirka warfaafinta ee lagu magacaabo Axmed Shide. Kulankaasi kadib, wareegta ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha gumaysiga Itoobiya ayaa lagu sheegay in lagu wargelinayo shacabka Ogaadeen iyo hadhaagii maamulkii Cabdi Dabaqoodhi inay arrimahan cakiran uga dambeeyaan wasiirka warfaafinta Itoobiya Axmed Shide. Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha xukuumadda gumaysiga Itoobiya, ayaa sheegay in Axmed Shide, wasiirka warfaafinta Itoobiya, uu wakiil uga yahay xafiiska ra'iisul wasaaraha arrimahan cakiran ee Ogaadeeniya. Arrintan ayaa muujinaysa inaynan xukuumadda gumaysiga Itoobiya uu hogaamiye Abiy Axmed inaysan diyaar u ahayn inay hab nabadeed ku dhammayso xaaladda waddanka Ogaadeeniya, kalena xaajooto cidda ay khusayso oo ah jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeeniya. Afhayeen u hadlay xafiiska ra'iisul wasaaraha gumaysiga Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in gacanta lagu dhigay ninkii ka dambeeyey isku daygii dil ee fashilmay ee lala beegsaday ra'iisul wasaaraha xukuumadda gumaysiga Itoobiya Abiy Axmed xilli uu khudbad u jeedinayay taageerayaashiisa. Sida uu afhayeenku sheegay, ciidamada gumaysiga Itoobiya ayaa gacanta ku soo dhigay Tasfaya Areega oo ah madaxa xafiiska waxa ay gumaysigu ugu yeedhaan argagixisa la dagaalanka.
Kaasoo la sheegay inuu isagu soo maleegay iskudaygii dil ee Abiy Axmed lala beegsaday 23-kii Juun ee sanadkan aan ku jirno, xilli uu magaalada Addis Ababa dadkula hadlayey. Tasfaya Areega oo ah ninka loo haysto faldambiyeedkan ayaa ka mid ahaa xubnihii ugu firfircoonaa ciidamada sirdoonka gumaysiga Itoobiya, wuxuuna Tasfaya ahaa shaqsigii lagu aaminay inuu madax ka noqdo xafiiska ciidanka ka hortagga argagixisada qaybtiisa Addis Ababa. Afhayeenka gumaysiga Itoobiya ayaa sheegay in Tasfaya maxkamad loo horkeeni doono, isagoo intaasi raaciyey in loo hayo caddaymo badan oo la xidhiidha falka Tasfaya loo haysto. Wuxuuna afhayeenku sheegay in ciddii kale ee falkaasi ku lug yeelataa ayadana cadaalad la horkeeni doono. Xukuumadda gumaysiga Itoobiya iyo ciidamadeeda ayaa aada u kala shakisan kadib markii saraakiisha ciidamada gumaysiga Itoobiya ay muujiyeen sida ayna ula dhacsanayn qaabka ay wax u socdaan. Xukuumadda gumaysiga Itoobiya iyo ciidamadeeda ayaa aada u kala shakisan kadib markii saraakiisha ciidamadu ay muujiyeen sida ayna ula dhacsanayn qaabka ay wax u socdaan, iyo saraakiisha ciidamada ee ra'iisul wasaaraha cusub uu beegsanayo qaarna uu xilalkoodii kala eriyey. Kala shakiga saraakiisha sarsare ee ciidamada gumaysiga Itoobiya ayaa soo bilowday sanadkii 2015-kii kadib markii kacdoonno xoogan ay ka bilowdeen waddanka Itoobiya, gaar ahaan qowmiyadaha Oromada iyo Axmaarada. Kala shakiga saraakiisha sarsare ee xukuumadda gumaysiga Itoobiya ayaa soo bilaabatay sanadkii 2015-kii, markaas ay waddanka Itoobiya ka bilowdeen kacdoomo xoogan oo ay horkacayeen qowmiyadaha Oromada iyo Axmaaradu. Hoggaanka warfaafinta ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo Mudane Xasan Macalin oo laga waraystay TV-ga caalamiga ee ESA TV ayaa sheegay inay aada u soo dhaweynayaan xilka qaadistii lagu sameeyey wakiilkii gumaysiga Itoobiya u fadhiyay waddanka Ogaadeen iyo Cabdi Iley, kaasoo uu sheegay inay ahayd in mar hore xilka laga qaado. Mudane Xasan Macalin ayaa sidoo kale wuxuu sheegay inay urur ahaan ka xun yihiin in la gubo meelo wax lagu caabudo. Sidoo kale wuxuu sheegay inay ka xun yihiin in ciidamada federaalka gumaysiga Itoobiya ay faragelin ku sameeyaan gobolka Soomaalida Ogaadeeniya. Waxaa kaloo Mudane Xasan Macalin ugu baaqay shacabka Soomaalida Ogaadeeniya inay israacaan. Hoggaanka ayaa wuxuu tacsi u diray dhammaan dadkii lagu laayay magaalada Jigjiga iyo magaalooyinka kale ee waddanka Ogaadeeniya, wuxuuna hoggaanku cambaareeyey rijiimkii falka geystay. Wuxuu sida oo kale ku baaqay in cadaaladda la horkeeno dadkii ka dambeeyey dhibaatadii kala duwanayd ee ka dhacday gudaha waddanka Ogaadeeniya. Waxaa kale oo Mudane Xasan Macalin ugu baaqay shacabka Soomaalida Ogaadeeniya inay ilaaliyaan danta guud, xasiloonida iyo amnigoodaba, islamarkaana aysan cidna u geysanin wax dhibaata. Daawadayaal, warkii ood kala socoteen TV-ga qaranka Ogaadeen iyo Ilays TV halkaas ayuu caawa inoogu dhan yahay.
Mahadsanidkaasi waxa uu ahaa Maxamed Wacdi oo war wixii dalka iyo dibadda inaga soo gaadhay inala socodsiinayay.
Dhalinyaro dhammaanteen dhadigiyo laboodkeen, dhalinyaro dhammaanteen dhadigiyo laboodkeen, ma uu dhaga nuglaanaa ciideenna dhacano, ma uu dhaban adaynaa. Dhalinyaro dhammaanteen dhadigiyo laboodkeen, ma uu dhaga nuglaanaa ciideenna dhacano, ma uu dhaban adaynaa. Dhawaaqyada ka soo bixi dhallaankiyo haweenkii, dhawaaqyada ka soo bixi dhallaankiyo haweenkii, waa dhiila xoogle makaa dhiidhinaayo, ma uu wada dhaqaaqnaa. Dhawaaqyada ka soo bixi dhallaankiyo haweenkii, waa dhiila xoogle makaa dhiidhinaayo, ma uu wada dhaqaaqnaa. Dhiigiina uro
Uhura
dhaqaalaha u dhiibo,
Udigo
dhiigiina uro
Uhura
dhaqaalaha u dhiibo, dhaxal weeye ciidiye ka dhiciya cadaawa, dhaxal weeye ciidiye ka dhiciya cadaawa.
Udigo
Dhiigiina uro dhaqaalaha u dhiibo, dhiigiina uro dhaqaalaha u dhiibo, dhaxal weeye ciidiye ka dhiciya cadaawa, dhaxal weeye ciidiye ka dhiciya cadaawa.
Uhura Udigo Uhura Udigo.
Kuwa dhaarta maraye dhaqaacdiyo rasaastiyo shiidhaaya dhaxante Dhaqdhaqaaqu diide dhabar jaray gumaysiga, kuwa dhaarta maraye dhamacdiyo rasaastiyo jiidhayo dhaxante, dhaqdhaqaaqu diide dhabar jaray gumaysiga. Haddaan dhinaca lala qaban dheemantii dhulkeeniyo lala dhicinin maandeeq ciilaan dhammaaniyo walee ceebta lala dhimay. Haddaan dhinaca lala qaban dheemantii dhulkeeniyo lala dhicinin maandeeq ciilaan dhammaaniyo walee ceebta lala dhimay. Dhiiggiina uro
Uhura o.
dhaqalaha u dhiibo.
Udigo.
Dhiiggiina uro dhaqalaha u dhiibo.
Uhura o. Udigo.
Dhaxal weeye ciidiye ka dhiciya cadaawa, dhaxal weeye ciidiye ka dhiciya cadaawa. Dhiiggiina uro dhaqalaha u dhiibo.
Uhura o. Udigo.
Dhiiggiina uro dhaqalaha u dhiibo.
Uhura o. Udigo.
Dhaxal weeye ciidiye ka dhiciya cadaawa, dhaxal weeye ciidiye ka dhiciya cadaawa.
Dhaxal weeye ciidiye kadhiciya cadaawa.
Ka dhiciya cadaawa, dhaxal weeye ka dhiciya cadaawa.
Dhaxal weeye ciidiye kadhiciya cadaawa.
Waa tahay khiyaarta hawada nagala socotaay, haatanna kusoo dhowaada shirweynihii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ee lagu soo gebagabeeyey duleedka magaalada Asmara. Waxaana qaybtani aan kusoo qaadanaynaa su'aalo aada u xiiso badan oo ay ka jawaabayaan mas-uuliyiinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, halkaasi oo lagu weydiiyey su'aalo kala duwan oo la xidhiidha kuwa dhinaca arrimaha diblomaasiyadda iyo weliba qorshayaasha kala duwan ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya u yaalla iyo weliba arrimaha dalkaasi Etoobiya.
Dhammaana shacabkeenu naftiyo dhuuxa. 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 Dhammaana shacabkeenu naftiyo dhuuxa.
Sida awayda maxaa dhacay? Baxaysoy maleedi waa sukuun. Weli maynaan xoroobin, laakiin waan ku ladanahay jeexa.
Mudane Safiir Cabdikariim, isagaan su-aal weydiinaya. Maadaamaad muddo dheer diblomaasi aad ahayd, adduunka meesha lagu xukumaya meesha ugu weyneedna aad joogtay, siyaasadaha caalamigana aada la socotay, maxay ahayd si toos iyo si dadbanba ama taageero ama caqabadaha waaweyn kolkaad ka hadlaysa ama laga sheekeynaya, maadaamaad arrimaha siyaasiga ku jirtay, khusaysa arrinta Ogaadeynaya xornimadeeda iyo dhaqaalaheeda iyo dhaqankeeda global strategiga laga hayay, maxay kuwa ugu waaweyn caqabad kugu noqotay, maadaama ay Soomaalidu tuli? Su-aashayda aan kugu keenay, tala war la helaa, tala la helaa, saan anaguna maanta shicibka meesha jooga waxna aan ku qaadano, saan marka futureka, Mustaqbalka dambe caqabadaha naga hor imanayna anagoo og saan uga wajahno ciddina weydiinaysa su-aashaas.
Mustaqbalka. Waa mahadsantay.
Waxaan isku dayay inaan taago caqabadaha ugu waaweyn ee hortaagan anigu saan u arko, weliba dhanka reer galbeedka markaan ka fiiriyo. Dhanka Carabta waa laga badaya, khubaraday Arab baa waxaa culturekii baa jooga. Laakiin reer galbeedka Oo weliba Maraykanka markaan emphasis ka saarno, caqabadda noogu weyn horta waxaa weeye dadkaanu maba yaqaanaan qadiyadda. Dhibaatada ugu weyn haystaas wey waxaa weeye Ogaadenya way garanhayaan inay jirto, laakiin dagaalka 77 way ogyihiin, laakiin dhibaatooyinka inkastoo hay'adaha xuquuq dararka ah, xuquuqda bani aadamka ka shaqeeya sida Amnesty International iyo inay ay marar badan ka hadleen, haddana runtii markaan runta sheegno, dadka naga dabada jooga waan ka seexanay inaanu bunbuunino ama nal ku shidhno dhibaatada baaxadda intay la eg tahay. Marka dadka Maraykanka ah, waxa Maraykan xukumana horta waa shacbiga, ma aha dowladda. Dowladda waa la pressure garayaa, go'aanka ayadaa iskale, laakiin haddana mar walba waxay fiirisaa temperatureka shacbiga Maraykanku meesha uu suu u dhaqmahayo. Marka inta badan aqoon darro yaa horta anuu arkaa caqabadda ugu horeyna hortaalla. Midda labaad, annagoo dadkanaga akademiga ahaa ama aqoonta u lahaa waxaan aan runtii isku dhabar jabanin arrinta ayada. Qofka inuu dembigiisa qaato wey. Haddaan halkan soo fariisto idhaaho jawaabda waa la jiraa, waan haddana waxba qaban, dee hadal nacnaca wey, nacnaca waxba ma tarayso. Waa inaad qofku wax qaban karo wey. Marka annagu aadayna waa qaadanayna, jawaabduna waxaan rabnaa aadaada inay qaadato. Marka waxaa weeye waa run arrintaas, caqabadahaas waa taas. Tan kale, dowladda Itoobiya waxay tiraahaa siday weligood ku doodi jirtay, waxaan nahay dal gaala ah, Christian ah, we are Christian island surrounded by Muslim states. Macnaha taas way ku dood, diintu role weyn bay ka ciyaartaa qadiyadanada ama Ogaden issue. Tan saddexaad, waxay nagu timbaraysaa ama nagu dhufataa, inkastoo dowladda Maraykanku ay diiday, dadka America joogana ammaantaas ay leeyihiinoo marar badan Cabdullaahi Waas ma jooge, Ohio aan senatorada u tagnay, aan ka doodnay arrintaas, Congresska tagnay, waxay yidhaahaan jabhaddu waa argagixiso, gacansaar bay waxay leedahay Shabaab. Kolley waad ogtihiin, gacansaar bay waxay leedahay argagixisooyinka internationalka. Arrimahaasuna waxaa weye reer galbeedka way kaa fogeynaan. Tan ugu muhiimsan waxaan u arkaa caqabadda hortaalla inay tahay khayraadka aan leenahay. Mararka qaarkood khayraadku marna waa faa'iido, marna waa curse, waxay yidhahaan gaaladu, mar mar buu dhibaato yahay. Ma rabaan inay ku wareejiyaan waxyaabaha hortaagan. Anigu saan u arko Ogaden issue waxaa weeye way og yihiin baansiinka meesha ma aqaan dadka inta waaweyn. Sinclair waad maqli jirta mar Sinclair waxay noqotay Exxon Mobil, waa kambaniga ugu weyn adduunka, oo waxaa madax u ahaa ninka la yidhaha Tillerson, ninka wasiirka arrimaha dibadda maalmood laga qaaday Maraykanka yaa u ahaa, yaa ka ahaan jiray chairman intuusan is casilin. Waxay concession siisay waxyaabaha lagula diriray ninka la yidhaha Meles Zenawi, qaarbeelihii dhintay, Ilaahay baa naga dilay. Waxaa weeye waxay ahayd Chineska markuu siiyey concessions, waxa afka qalaad lagu yidhaaha, oo uu siiyey trucks uu leeyahay idinku Chinese oo qota. Nimankan Mobil la yidhaha ama waagii hore Sinclair la dhihi jiray iyo meel ugu xiran tahay dhulka Ogaadeeya, wax kastoo ku jira way hayaan reer galbeedku. Waan weydiiyey anigu, waanan ogaaday inay hayaan. Reserve buu yahay. Marka waxaa la yidhaha taas laftigeedu waxay nagu noqotay hadda annaga caqabado. War nimankan haddaan hadda wax helaan, xaggee bay baasha la aadi doonaan? Marka waa inay jabhaddu qeexdaa oo tiraa war baansiinka idinkaan idin siina, China lama aadayno, Carabna u geyn mayno. Anigu horta saasaan qabaa, waa laga maarmaan arrintaas, waa very very important. Marka taasuna waa jirtaa. Waxaa kaloo hadda caqabad nagu noqday dadka Soomaaliyeed ee jawaasiista ee u shaqeeya, weliba dhanka Maraykanka ka hadlaya, oo dacwooyin ayadoo Itoobiya ay isticmaalayso soo qora, dacwooyin been ah oo ansan lahayn, oo dadka ayagu iska laayaan, yiraa jabhadda laysi. Kolley waad la socotaa maalmalina oo aansan lahayn, waa been ah. Sababta dadka meesha jooga, gobollada jooga, waa dad camiila, waa dad shaqaale ah oo Itoobiya u shaqeeya, dad xora ma aha. Arrinta ayada laftigeedu inaan qodobada 10-ka oon siin doono guddiga ayay ku jirtaa. Marka caqabadaan waxaan u arkaa intaas, waana wax laga tallaabsan kara inay yihiin baan aaminsanahay.
Marka koowaad waxaan salaamayaa oon u mahadcelinayaa doctorka iyo safiirka iyo weliba Cali Samriye aqoonta ay nala wadaageen. Aniga taydu waa su'aal weeye, waxayna ku socotaa doctorka iyo safiirka. Waxaa igu maqaalo ah, walow aanan hubin, shirkaddan shidaalka hadda furaysa amaba joogta Jeexdin in ay tahay shirkad macmala oo ay Tigreegu samaysteen, maadaama oo hanti fara badan oo ummaddu leedahay ay dhaceen, ee aysan ahaynba shirkadani shirkad Chinese ah, laakiin magaca iyo dadka la isticmaalaya ay Chinese yihiin. Marka arrintaasi ma arrin xaqiiqa? Maxaad se ka ogtihiin?
Cabdiraxmaan.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaa weeyaan, waxaa jirta shirkad Tigreeg ay leeyihiin oo macmila oo Hong Kong ka register garaysan, Southern baa la yidhaahdaa. Waxaa weeyaan nin Ingiriis ay uga dhigan madax ayagaa iskale, laakiin shirkaddan Poly GCL baa la yidhaahdaa, waa shirkadda adduunka ugu weyn, waxaana iskale ciidanka Chinese Liberation Army. Waxaa weeyaan iskandalo badan baa adduunka lagaga hayaa. Marka waa ma aha shirkad macmila, waa shirkad halis ah weeye oo dowladda Jiinuhu ay leedahay. Adduunka shidaalka meelaha uga baadha waa meelaha adduunka ka gelaysa weeye. Waxaa weeyaan waxaad ku garanaysaa ma aha oo keliya shirkadda Chinesku waxay ka dhiseen saldhig meesha, tareenka way sameeyeen. Marka barnaamij ballaaran oo halka axis of waxaa la yidhahda arka Chinesku sameynayaan, waxay ka sameynayaan corridor, muxuu ahaa, Pakistan, Balochistan iyo China corridor oo ay ka fureen, ay kula dagaalamayaan Carabta, ay ka furi doonaan, muxuu ahaa, Pakistan, tan Jabuuti ay ka fureen. Marka waa expansionka Shiinaha adduunka ay ugu talagaleen inay superpowerka Africa khayraadkeeda ku dhacaan weeye. Dalkeenana waa spring point meesha lagaga doolay duulaya weye. Marka Poly GCL baa la yidhaahdaa, waa People's Liberation Army baa iskale, waana saas. Adduunkana waan u gudbina waxay yihiin waa idin.
Doctoorkaa dhimay arrintaas waa run. Chinesku hadda nimankii aan naqaanay communistiga ahaa ee People's mar walba la baxa jiray, People's Army la bixi jiray, waa niman burcad oo businessman. Chinese waa isbedel hadda. Chineska taqaaneen maaha, waa dalka labaad adduunka dhaqaalaha. Niman wax ay ka naxayaan aysan jirin wey. Marka taas waa taas. Waad ogtihiin kolley, waad aragteen cajiradda ninka Sacuudi National Security Advisorka u ah, hadalkiisi waad aragteen uu ka hadlahayo Soomaaliya sidii loo qabsan lahaa iyo baansiinka. Marka la leeyahay Soomaaliya, Ogaadaya ku jirta, waa Ogaadaya iyo Soomaaliya, lama kala reebo. Qorshaha loo dhigtay waxaa weeye in baansiinkaas hadda waxay wadaan dekad ba waxay ka wadaan Hobyo, waa meesha ugu dhow dhulka Ogaadanya oo laga saari karo baansiinka iyo gaaska iyo wadaan. Kuwa gobollada joogan kulle waa dad iska camiil ah, laakiin ujeeddada waxaa weeye in Itoobiya la hoosgeeyo khayraadka Soomaalidu leedahay, ama ha noqoto Ogaden ama ha noqoto Soomaaliya keede, in la hoosgeeyaa la rabaa, sidaas shirkaduhu ay u isticmaalaan. Marka arrinta suu u sheegay, PLA, People's Liberation Army baa iska leh. Wayna isku dayayaan mar walba inay qodaan. Arrintii jabhaddu iyo dadka jabhaddu ay ka dagaalantay ee dagaalku ka dhacay, waad ogeedeen wixii dhacay. Wax weyn bay u tartay qadiyadda iyo barashada jabhadda, wax weyn bay arrintaa u tartay. Waxa ugu muhiimsan waxaa weye marka inayna marnaba qaadan baansiinka. Mar haddii baansiinka la waayo, dee Chinese iyo qolo kale waxaa ku falmaysa Ethiopia. Mar hadday wixii aynan sakuurgarayn karin xuduudkii iyo meeshii la marin lahayay khayraadka, awood badan ma yeelanayaan. Marka waxaan u arkaa kolley arrintaasu waataan hadday sheegay.
Soo caansaaridda qadiyadda Ogaadeenya, kolley waxaan malaynayaa dhinaca waxay kala mid tahay Namibia oo Jarmalku haystay oo South Africa ku wareejiyey, kadibna ay Namibia South Africa ka qaadatay xorriyadda. Marka qadiyaddeenu meelo badan bay Afrikaanka kuwo ka badan bay la mid tahay, laakiin markaa taasi hiil bay heshay, teenuna hiil bay weyday. Dhinaca dhaqaalaha waa run halka uu safiirku leeyahay ha loo sheego shirkadaha waaweyn inay iyaga batroolka qaadanayaan. Mar ay ANC da ugu jirtay lobby inay ama qalqaale sidii ay cunaqabatayn u saari lahayd, ayaa erga Raashiyaani waxay u timid Oliver Tambo, madaxweynihii ANC da oo Sweden ku salaysan. Waxay ku tiri: "Waxaan rabnaa annaga ka kicinaynaa caddaanka tirada yar, laakiin dhaqaalaha waddanka gacanta naga geliya." Marka isaguna wuxuu ku yidhi: "Haddii hadda aan anagu nimankan aan iska xoreyno ama si nooga tagaan, cid kale inaan gacanta ka gelino dhaqaalaha iyaga diyaar uma nihin." Xogtii baa baxday, marka waxaa helay reer galbeedka. Marka waxay ogaadeen inuunan ANC du aynu duulimaad ku ahayn dhaqaalaheeda. Waa markaa marka la isku raacayo heshiiska weyn ee lagu cunaqabateynayo caddaanka tirada yaraa ee midabta koorka. Sababtaa waxay ogaadeen inaan dhaqaalaha iyaga laga hoosaarin, laakiin markii hore oo dhan caqabad bay ku ahayd baa la yidhaha. Marka xogtaasi baxday waxay gargaartay dhinacii kale, daacad buuna se iska ahaa. Marka waa muhiim in lagu waxayo. Waxaan rabaa inaan ambasadarka weydiiyo sida uu sheegay mudane Maadey inay maraakiib taagan yihiin badda oo ay cunaqabataynayaan ummadda Soomaaliyeed, horeyna hubka looga dhigay ummadda Soomaaliyeed oo aad wada og tihiin xilliyo kala duwan oo muddo dheer ah. Itoobiyana ay hadda wakiil ka tahay ummadda Soomaaliyeed. Maxaa la gudboon shacbiga Soomaaliyeed, shacbiga Jamhuuriyadda iyo midka la gumaysto oo ka sii liita kan xorta ah? Su-aashadaas waa su-aasha safiirka. Mudane Cabdiraxmaan waxaan weydiinayaa Marka aad ka halgamayso gobol ku yaala gobolka Geeska Afrika oo aada u qasan, awoodda keliya ee ka jirtaana tahay gumaysiga, maxaa xal ah? Sideese loola falgeli karaa siyaasadda gobolka ee ku tiirsan iskaashi hal dhinaca? Iskaashi hal dhinaca waxaa weeye Etoobiya ciddii iskaashi la gelaysaaba iyadaa gacanta sare leh. Soomaalida Puntland bay la gashay heshiis, iyadaa gacanta sare leh, amnigeeday kala hadlaysa. Somaliland Puntland heshiis bay la gashay, iyadaa leh gacanta sare. Cid walbo ay la gashay, Soomaaliya heshiis bay la gashay, iyadaa gacanta sare leh. Marka iskaashi hal dhinaca mar kasta gobolka jira. Cornel Cali Samire waxaan weydiinayaa, waxaa socota isxulufaysi Oromo Amara la yidhaahdo oo la iska haddii marka haddii Oromo Amaragaasu hirgalo oo la iska indhatiro, Soomaalida la gumaysto, haddiise ay Oromo furfurto hanaanka siyaasadeed oo loo ogolaado shacbiga Soomaaliyeed, maxaa la gudboon dadka Soomaaliyeed? Waa laba dhinac. Dhinac waa Oromo iyo Xabashi oo isweydaarsa iskaashatay oo iska indhatirtay qadiyaddii Soomaalida Ogaadeeniya. Maxaa inala gudboon? Haddiise ay Oromo iyo inagu aan iskaashanno, iyada lafteeda maxaa inala gudboon? Sideen uga faa'iidaysan karnaa ama maxaan ka fili karnaa? Waa su-aasheeda labada dhinacba way leedahay. Waad mahadsantihin.
Annaga siyaasad ahaan jabhadeenna waxay ku salaysnayd laba weji baan lahayn: siyaasad dibadeed oo ballaaran oo adduunka aan ku fidinayna qadiyadda, iyo siyaasad dagaal oo aan awoodeyna dhulkeena ku qabsanayna ku hananayna. Labadaba mirana way dhaleen, xanibaadina way ka hor yimaadeen labadabana. Waxaa weeyaan markaan siyaasadda dibadda, gudaha waad la socotaan duruufaha weyn hor istaagay oo kow ka noqday wuxuu noqday xanibaadda lagu sameeyey ciidamada NATO oo badii xiray, dadka Soomaaliyeed oo xadkeena xiray. Labadaasaa ciidankeenna culays weyn saartay. Annagu gumaysiga si fiican uga adkaanay, waa wax mashruuca wey. Marka taa laga soo tago, siyaasadda dibadda annaga xanibaadyo badan baa naga hor yimid. Eritrea iyo Namibia, cid walba waxaan uga duwannahay dalalkan xilli waxaa jirta adduunku dal gaar inay yihiin aqoonsaday. Annaga qadiyadeennu waxay waa magoog bay ku jirtaa, taariikhdeeda waa caddahay, laakiin waxaa problem ka abuuray dagaal baa ka dhacay Geeska Afrika muddo badan. Dagaalkii u dambeeyey quwadihii ku guuleystay dagaalkii labaad adduunka ayaa Etoobiya weli taageersan oo khadkan dejiyey, ilaa haddana way hortaagnaayeen. Ingiriiska isbedel buu sameeyey, lacag badan buu ku bixiyey. Taarikhda dib markaan u baarnay in dadkeena laga saaro Etoobiya way suroobi weyday. Hadda waxaa weeyaan adduunka xaqiiqada markaan idiin sheego, in nala gumaysto oo aan uma aqoonsana, waxay aqoonsan dalka inuu dal xaqiisa ka maqan yahay, shacabka cadaadis la sameeyo, waa kan fekerka la bixinayo oo reer galbeedku fidinayaan. Markaan dadaal badan galnay, khubradii reer galbeedka oo nin Cohen ka mid ahaa waxay nagula taliyeen, waxay yidhaahdeen furaha ugu degdeg badan Etoobiya kaga adkaanaysaan, waana ku guulaysan, guul baan ka gaarnay. Waxay yidhahdeen hadda waa ina la gumaystaa ee hana la xoreeya, waxba ku mashquulina. Waxaa soo baxay qarni 1970kii sharci caalami oo laleeyahay shacabka loo gafo xuquuqul insaankiisa xaq buu leeyahay dowladda inuu ka tago. Kaasaa furaha idinku degdeg badana, marka xoogga saara. Marka 10kii sano u dambeeyey, weliba khaasatan shantii sano 8dii sano u dambeysay, xoogga waxaan saarnay Etoobiya fagaaraha caalamka inaan ku tusno shacabka inay gef ka gashay, wuuna guulaystay. Waxaa jira waxa la yidhaha sharci cusub oo soo baxay, responsibility to protect, waa tan Kosovo looga qaaday, muxuu ahaa, Yugoslavia waagii. Marka pressureka taasaan annaga xoogga saarnay, waa meelana waan ka gaarnay, laakiin waxaad ku xisaabtamaysaan halgankeennu 40 sano halgan dagaal bas uu ahaa, siyaasadeennana dowladda Soomaaliya gacanta ku haysay. Wuxuu dibadda u soo baxay waa 15kii sano u dambeeyey adduunka laga bartay. Marka weli wuu korayaa, laakiin maanta waxaan soo gaaray dhib meesha inuu ka jiro. Laakiin xaqiiqada waxaan ogaanay siyaasaddeena iyo loobigeennu mar walba waxaa garab socda oo qiimo ku yeelanaya hadba cududeenna gudaha. Marka waxaa weeyaan haddaan labadaanan miisaamin, waxaa weeyaan siyaasadeennu waxaa weeyaan way dalab bay yeelanaysaa. Marka waa inaan xoogga saarna inta dibadda joogtana inay sii wado responsibility protectkaas iyo loobiga guud ee loo sameynayo iyo arrinta Shiinaha lafteedu. Aniga waxaan ka qayb galay waagii Cobale ay dhacday, waxaana soo dhaweynayay guddoomiyaha, waa think tank Maraykana oo kuwan conservative-ka ah. Hadda shirkii u dambeeyey aniga Mudane Xasan aan tagnay, waxaan la kulanay guddiga difaaca Maraykanka, guddiga arrimaha dibadda wada conservative ahaa. Waxyaabahan u sheegnay intuu hadda sheegayay muxuu ahaa safiirku, waxaan nidhi war waxa cirka korkiisa annaga iskale, dhulka ma la baxaysaan, Shiinayska ma naga celinaysaan? Marka dagaalku waa iska wadnaa oo dhaca wuu socdaa arrinta ayada siyaasadda, laakiin nuxurka markaan idiin sheego, siyaasadeennu waxaa sal u ah waxaa weeyaan istiraatiijiyada Geeska Afrika weli ee reer galbeedku ay adduunka ku hardamayo yaa ku dhisnayd in Khilaaf u jiro, kala qaybsanaani jirta, dadkan u maalaan. Etoobiya dan kama laha, Soomaaliya dan kama laha, Jabuuti dan kama laha. Mar walba dadku markay khilaaf uu ka jiro, Afrika il baa lagu sameeyey taas, khilaaf in la abuuro, dadku nuglaadaan, marka qolo walba goonida waxeeda loola baxo. Laakiin hadda tii way isbedelaysaa. Waxaa weye waxay u arkeen reer galbeedkii faa'iido inay ku jirin taas. Marka albaabo badan baa furfurmaya. Etoobiya maanta waxaa ka socda annaga marka waxaa weeyaan saddexda ciyaaran ciyaarayna waa weli waan wadaynaa. Kow, talada safiirka waan sii xoojinayno oo dibaddii inaan sii wadno istaraatiijiyadana inaan yani Etoobiya isolate garayno. Tan labaad waxaa weeyaan dadka Etoobiyaanka laftiisa inaan wax ka bedelno oon dhex galno oo aan wax la qabsano sida BFD iyo Oromada iyo dadka kale oo kaarka aan wadno. Kan kalena waxaa weeyaan inaan xooggayaga gudaha xoojinno oo ciidankayga aan xoojinno, maamulkayga gudaha aan qabanno oo aan awood ku yeelano aan yeerin karno Etoobiya siyaasadeed wax ka yeerin karno.
Aad baa masantahay.
Haddaan soo gaabiyo, waxaa dhameeyey Dr. Madey. Waa run, Soomaaliya haddaan ka jawaabo su-aashaadii si toosa, Soomaaliya marar badan baa waa la haystaa. Dadka Soomaaliya maxaa u bannaan baa waxaa u bannaan inay dagaalamaan, mid caf ah iyo mid qoriba haddii loo baahdo, sababtoo ah dowladnimo iyo xorriyad negotiation laguma gaaro. Taa horta inaad ogaataa maan sideedaba. Soomaaliya dad badan oo wadaniyiinaha jira. Ha fiirinina nimankan tviyada taagan shaqaalaha u ah cadowga Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliya hadda waxaad moodaa inay hadda soo kacayaan oo ay arkeen waxa lagu suubiyo, oo ay arkeen qabiilku wuxuu yahay, dhibaatada haysta, sababtoo qabiil qaran ma noqon karo, dad reer ah qaran ma noqon karaan, si kastoo badan, si kastoo isu waxayso. Marka way og yihiin dhibaatada haysta. Haddana waxaad moodaa in ay bilaabatay guux ka bilaawday Soomaalida dhexdeeda, waliba dadka wax kala garanaya, in la yidhaha waxaan ma qaadan karno annagu, sababta dowladda magaca Soomaaliya lagu sheegayo waa weji, waa fasaad, waa waxaan jirin wey. Dad amar laga siinayo, wiil yaroo Etoobiyaan Tigraa amar siinayo, waa run, waa la haystaa dalkii. Arrimahan baarasigana waa waxaa pretext waxay gaaladu yidhahaan, inkastoo kalluunkii badnaa uu hadda kalluun badan Soomaaliya yaallo oo dadku ka carareen, haddana waxay noqotay wax loogu marmarsiyo Soomaalida in la xanibo xuduudka Soomaaliya oo la joojiyo. Marka waxaa socota hawo iyo ah in reer galbeedka laga celiyo, laiska celiyo, lala doodo, la diido Soomaalinimada. Tan kale waxaa kaloo socota in gobollada la qaybiyo hadda, in gobollada la baabi'iyo dadkan qabailka u kala fadhiya. Waxaa gobollada aad maqlaysaan waa maleeshiya, waa dad qabaa'il ah. Runta markaan sheegno, Soomaaliya waxaa loo qabay dad qabiil ah oo koox kooxa. Waxaan laandlaandinga aad maqlaysaan wax kale ma ah, waa wax Etoobiya rabtay, Soomaaliya qaybsan oo ayada hoos tagta. Sidii weyna hadda iyo u socotaa. Nimankan Xamar jooga baarlamaanka way lagu leeyahayna, waxba baarlamaan maaha, sababtoo ninka waa loo soo sheegay liiska codka ma bixisaa laleeyahay. Nin baa ii sheekeeyey maalin, qof baa lu sheegayay, aan wasaaradda khaarijka isla joogi jirnay yaan arkay. Markaasuu waran nabado Nairobi aan ku arkay. Markaas wuxuu yiri, waran baa adiga hadda SN waagii RSM isagoo qunsul ah ayuu SNMta aaday. War hadda bal waran baa hadda dowlad baad noqoteen oo calan iyo waxbaad baxay. War calanna maa naqad balaan ku dhacday, maxaa dhac? Wuxuu yidhi intaasaan u ah jabhad ayaan waa iska tegey, waxaan aaday buu yidhi Carabaha, waa soo noqday, hotel baan tegey buu. Hotelkii markaan tegey yaa nin baa ii yimid buu yidhi, wata baalki warqad. Ninku wuxuu yidhi inuu Soomaali aan waaba gartay markiiba. Wuxuu yidhi buu yidhi albaabkii igu soo goray, maxaa rabtaa baan yidhi. Kuma af Soomaali may kuma hadlayo yidhi. Wuxuu yidhi baasaboorkaaga ii dhib. Waan yaa waxaan yidhi baasaboor see kugu dhib anugu ma? Wuxuu yidhi for security reason. Nin baa la socday turjumaanaya. Ninkaan yidhi ninkaan wuxuu yidhi waa maxaa, waa Tigrey wey. Haye, meeshaas Hargeysa ma aha, oo maxaa baasaboorka igu dhib, anaa meesha ku dhashay. Ma waa dhiibaya, iska daa warkeeda, waxaa dhiib buu yidhi. Wuxuu yidhi dhiibi mahayo. Markuu arkay buu yidhi inaan xoogaa aan wareersanahay, yuu ninkii hoteelka lahaa oo anagu isku reernahay yuu u tegey buu, war midkaan cusubaan waxba la socon oo meesha wax ka jira baan ogeyn, kacow la hadal, waxaa tiraa baasaboorka nambarkiisa iyo waxaad u socotay waa inuu sheegaa. Kii baa ii yimid buu yidhi, war in lagu dilay miyaa rabtaa? Maxaan dhahay? SNMtaada ma aqaan iyo Somaliland abaal caday yaan lagu diline, sheeg ninka wuxuu kaa raba baasaboorka nambarkiisa. Waan ooyey buu yidhi ninkaygii, ya waan ooyey, oohin baa qabatay buu yidhi. Sida naloo galay. Marka wataas Soomaaliya laga sheekeynaya wataas.
Safiira, waqtiga aad inoo haya, adagoo raalli ah, Cali Samire, 2 daqiiqo su-aashii la weydiiyey, insha Allah.
Waa mahadsantahay.
Waa kan cadi insha Allahu. Su-aasha uu malay maqlaya.
Su-aashu maxay ahayd Colhay uu soo jeediyey, intaanan ka jawaabin ka hor laba su-aaloodoo hore oo aanan soo gaabin, 3 minute baan kusoo gaabin, oo Cadaan iyo ay ayaan layna soo weydiiyeen. Waa ta barbaarta, maxay ahayd ayaan loo barbaarta kolley iyo dhaqdhaqaaqa gobolka City ka socda, siyaabo dadka loo kiciyo ayaan maxay ahayd taa loo sameeyey bay ahayd. Ka oona laf ahaanna maxay ahayd kama gacamo madhin, waanu ku dhex jirnaa barbaarta iyo ururka laga sameeyeyba maxay ahayd gobolka City, gacan saarna waan la leenahay. Shalay kolley generaalku u waxeeyey bay ahayd oo soo dhigay bay ahayd, waanu ku dhex jirnaa. Insha Allah wixii la go'aamiyana waa la samayn doonaa, ama sidii loo wada shaqayn lahaabaa maxay ahayd malaheyga la qabani, ama sidii loo midoobi lahaa haddii lagu heshiiyo. Taasi waa taa weeyaan. Ta dambe maxay ahayd qowmiyadaha Etoobiya wakhtigan xaadirka la joogo waa sidee, ama Itoobiyada cusub maxay noqon doontaa? Hore bay kolley usoo sheegeen maxay ahayd ambasadorku iyo Doctor Madey. Itoobiyada maxay ahayday waa waddan Christian maxay ahayday adduunyada ka galay oo leh waddan Christian aan nahay, wadano fara badan oo muslimina way nagu xeeran yihiin, hana la badbaadiyay ayay markasta propaganda sidaas ayay gadaan. Marka sida ay Etoobiya ku burburto oo maxay ahayday reer galbeedku ay uga indha maxay ahayday furaystaan, kolley aad iyo aad bay u adag tahay. Sidaan waa la ognahayba markii ay siyaasadda Etoobiya xasaasiga ay gashay, wasiirka arrimaha dibadda ee maxay ahayday Maraykanka, kii maxay ahaydee Ruushka oo haba yaraatee laisku keeni karaynin, iyo kuwo kaloo fara badanba, diblomaasiyiin fara badan ayaa yimiday bay ahayd sidii loo badbaadin lahaa qorshaheygii iyo malaheygiina dhigay. Waan ognahay oo markii qolada generaalada ee Tigreega maxay ahayd tirada yar leh ay xilka wareejinayeen, si yaroo fududna kumayna wareejin, ballanqaadna waa loo sameeyey si yaroo smoothly oo maxay ahayd xilka way ugu wareejin tiimkan cusub ee maxay ahayd Dr. Abiy. Marka qolooyinkan maxay ahayd westerniga iyo Europeanku inay dana gaara ka leeyihiin oo diin ahaan ay ugu hiilinayaan Etoobiya oo wax iska cad. Marka si yaroo fududu inay u kala tegayso Ilaahay baa garana, uma malaynayo. Waa fikirkayga yaree gaaban. Markaan usoo noqda arrimahan maxay ahayday Oromara, maxay ahayday qoladan Xamashida iyo maxay ahayday iyo Oromada maxay ahayday xidhiidhka sameeyey kaga takhalusay maxay ahayday TPLF-ta, kolley waxay ka bilaabantay sidaan waa la ognahay maxay ahayday markay adkaatay ururada mucaaradka ee hubaysan ama kuwa kale civil society-ga dibadaha jooga inay kaga takhalusaan EPRDF ahaan, waxay go'aansadeen qolooyinkan activistiga ee Oromada iyo maxay ahayday Xamashidu in la kala jebiyo EPRDF ta dhexdeeda, in la kala jebiyo. Haddii la yidhaahdo EPRDF ahaan ayaan u ataagaynaa, way yara adkaanaysaa. Marka qoladii Tigreega ahaa oo dadka badankooga aada u cadaadinaysay oo maxay ahayday xaqii xuquuqdii ay lahaayeen Itoobiyaanka ka qaadatay, ayay kuwan activistiga ee Xamashida iyo Oromada u badanay ay inay midabta koor ku sameeyaan oo yidhaahdiin khayraadkii oo dhan iyo wixii oo dhanba TPLF unbaa haysatee, haddaad Oromo leeyahay, haddaad Xamashi leeyahay, haddaad kore koonfureed leeyahayba wax lagu haystaa ma jiro. Marka raggana dhibta ay nagu hayaan eega ayay yidhahdeen, sidaabay u tusiyeen bahed. Waxay noqonaysaa looxa 7 bilood 8 bilood ka hor marka ay bilaabeen inay Doctor Abiy iyo Lama oo Obidioya iyo Dagwan Dargacha oo maxay ahayd kuwa Xamashida ah inay buunbuuniyaan miidiyaga ama is activistiyaashu si ay uga horgeeyaan qoladan TPLF-ta. Tiina way dhacday oo kala jebintii la kala jebiyey EPRDF-ta ayaa guushan maanta Itoobiyadu ay sheeganayso kolley maxay ahayd ee ku dhalatay, taana way ku guulaysteen. Innaka sidee noo arkaan marka la yidhaahdo? Hadda ka hor sibay noo arki jireen bay ahayd oo wax luqadooda ku hadla ama luqadooda wax ku qora oo innaka ah oona laf ahaan aad ba u yaraayeen. Waan dhex gallay annaku markaan imanay baahidaasi inay jirto, markaan ogaanay cuqdadii ay Soomaalida u qabeen waan fudaydinay. Doctorkaa soo sheegay, Doctor Maadayo, assimilation in la dhex galo oo bal fikirka wax laga bedelo Etoobiyaaniintani ay u haystaan dadka Soomaalida, taa waan ku guulaysanay. Waxay isku dayi jireen innakii oo maxay ahayday ceebaynaynaba oo cambaaraynaynaba oo Cabdi Iiley kuwiisiiba uu jaray, uu laayay, waxba haba yaraato ma kala hadhin, inninkiina uu ni weeraraya annakoo leh ayay mararka qaarkood samaynayeen. Oromadiiyo soo weerartay Soomaalida ayay u dhigayeen dhinaca kale, Soomaali baa soo weerartay ama Cabdi Iiley baa soo weeraray Oromada bay odhanayeen. Taana waxaan ka gallay maxay ahayd halgan baan ka gallay. Dabayaaqadii waxaan ku qasabnay qolooyinkan ISAT ee maxay ahayd qoladan mucaaradka Xamashida iyo kuwa OMM-taba inay ka run sheegaan wararka ama ayse dhibta maxay ahayd meesha ka taagana, inay meel dhexaad ka ahaadaan, inay ku ekaadaan oo Cabdi Iiley iyo qolada hawaarintiisa ee shacabka Soomaaliyeed inayna maxay ahayd ku xadgudbin. Waan ka howlgallay, taana waan ku guulaysanay. Kulley Xasan ula socdaa bay la tahay. Innaka siday noo arkaan? Dee kolley inaan waddanka aan ka go'no oo waddan maxay ahayd gaara aan noqono, Oromada iyo Soomaaliya iyo Etoobiyaan kaleba inay rabaan lama eka, mana yeeli doonaan taa.
Sida ay maxay ahayd qolooyinkan kale ee reer galbeedka iyo Maraykankuba ay ugu noorgaraynayaan inay noo ogolaan doonaan, sidaa un si yaroo fudud uma malaynayo. Laakiinse xidhiidhka maxay ahayday aan la leenahay qolooyinka Itoobiyaanka waan kala dhex galnay, xidhiidh wanaagsan baa jira, wayna na soo xidhiidhiyaan oo qolooyinkan maxay ahayday xamashiga ku hadlaayay aad bay noo soo xidhiidhiyaan. Allah ka jazaa siiyo hogaanka warfaafinta, maadaama shaqadu aad ugu badan tahay, anigu igu soo xidha kuwo badan oo gimbuusabado af xamashiga ku hadla iyo kuwo kaleba. Waraysiga mararka qaarkood waan siiyaa maxay ahayde waxa socda iyo waxa dhacaya. Marka iminka way naga yara xishoodaan, sidii hore maaha, wax kasta iskama soo qoraan, wax kastana kama hadlaan. Soomaalidii Oromada xidhiidhkooga haddii aan idhaahno, kii hore waxay ahayd xamashadii iyo maxay ahayd Oromade. Kolley wax la yidhaahdo maxay isku soo dhoweyn Soomaalida iyo maxay ahayd Oromadii way jirtaa, waana la isku soo dhowaaday, sidii hore maaha. Kolley iminka ahaan waxay leeyihiin dad walaalaan nahay, dhibtu wayna wala haysatay, dabeeqada waxay dhaqan doontana garanmayne. Annaguna intaan kolley ka howlgali karayno, aniga iyo maxay ahayd ragga afaromada iyo afxamashiga ku hadlo ugu horeeya ayaanle waan qabanaa insha Allahu, waxna waan ka bedeli doonaa fikirka ay ka haystaan dadkeena. Waana mahadsantiin.
Aad bay u mahadsan yihiin, aad bay u mahadsan yihiin marti sharafta halkaa inoo fadhida ka jawaabayay su'aalihii.
Liibanteeda adduunyo geesigaan libqanayni dhulkisii lumi wayo heella loogay waraabe ulultamaya adduunko libta soo celinaya lambaxaysoy maleedi wasakulanay lamba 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 liibintii halgankeenu noqday xornimo weeye.
Dhammaana shacabkeenu naftiyo dhuuxa.
Liibintii halgankeenu noqday xornimo weeye.
Dhammaana shacabkeenu naftiyo dhuuxa.
Liibintii halgankeenu noqday xornimo weeye.
Dhammaana shacabkeenu naftiyo dhuuxa.
Liibintii halgankeenu noqday xornimo weeye.
Dhammaana shacabkeenu naftiyo dhuuxa.
Liibintii halgankeenu noqday xornimo weeye.
Dhammaana shacabkeenu naftiyo dhuuxa.
Liibintii halgankeenu noqday xornimo weeye.
Dhammaana shacabkeenu naftiyo dhuuxa.
Liibintii halgankeenu noqday xornimo weeye.
Dhammaana shacabkeenu naftiyo dhuuxa.
Lambaxaysoy maleedi wasakulanay.
Weli maynaan xoroobin, laakiin waan ku ladanahay jooxa.
Soy maleedi wasakulanay. Lambaxaysoy maleedi wasakulanay. Lambaxaysoy maleedi wasakulanay.
Eya.
Liibinteeda adduunyo geesigaan libqanayni dhulkisii lumi wayo hulultamaya warabe libta soo celinaya, libta soo celinaya lambaxaysoy maleedi wasakulanay.
Eya.
Liibanteeda adduunyo geesigaan libqanayni dhulkisii lumi wayo heella loogay waraabe hulultamaya adduunko libta soo celinaya lambaxaysoy maleedi wasakulanay lamba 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 liibintii halgankeenu noqday xornimo weeye.
Dhammaana shacabkeenu naftiyo dhuuxa.
Liibintii halgankeenu.
Bal hadda intaasi aynu kaga gudubno shirweynihii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo qaybtii caweysnimadan caawa ah halkan aan idinka soo gudbinay ee ku saabsanayd ee su-aalihii ay ka jawaabayeen mas-uuliyiinta Jawxe.
Weli waxaa taagan xasarada ama xisada colaadeed ee inta badan deegaamada kala duwan ee wadanka Ogaadeen iyo toddobaadyadii lasoo dhaafay ka alusnayd, waxaana magaalada Jigjiga iyo weliba guud ahaanba magaalooyinka waaweyn ee wadanka Ogaadeniya ay shacabku si weyn haatan u muujinayaan dareen cabsi leh. Qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolada wadanka Ogaadeniya ayaa dhiilada colaadeed ka sokow waxa ay la kulmayaan dhibaatooyin dhinaca nolosha ah oo ay ka dhaxleen xiisadaha colaadeed ee indhowaaleba taagnaa. Haddaba waxaa inoo soo socda waraysi kale oo aanu kusoo qaadan doono magaalada Shilaabo oo ay isku aruursanayaan maleeshiyaadka Liyu Booliska loo yaqaanay, balse magaalada Jigjiga ee xarunta gobolka Faafaneed ayaa maalmahan xaaladeedu kasoo reynaysaa, inkasta oo weli ay taagan tahay xiisadii colaadeed ee halkaasi ka taagnayd. Waxaa si teelteela haatan caadi oogu soo noqonaya guud ahaanbaa noloshii dadweynaha, inkasta oo ay yar tahay waxyaabaha kor ka soo gelaya magaalada Jigjiga. Mid ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Jigjiga ayaa waxaanu ka wareysanay bal hadda guud ahaanba xaaladda magaalada Jigjiga, taasi oo weli ay kasii muuqdaan dhibaatooyinkii soo gaadhay muddadii toddobaadka ahayd. Waraysiga aanu la yeelanay muwaadinka ayaa waxa uu ku bilowday.
Magaalada Jigjiga walaal waxaa isbedelo maanta ka socda, qashinkii baa la xaadhayaa, laakiin dadka aad xabsi aad u fara badan baa haysa, dadkii kalsoonidii baa ka maqan, dukaamadii weli lama wada furin, meel meel baa furan. Maxaan ku dhahay, dad badan oo qaxayaad arkaysaa oo labada dhinacba, dhanka Itoobiyada kore iyo xagga kaleba dad kale oo qaxayaad arkaysaa. Arrimo fara badan oo noocaasa jira. Waxaad arkaysaa, maxaan ku dhahay, dad wadooyinka garabka taagan oo macnaha wadooyinka intay dhar alaabtoodii iyo ciyaalkoodii wataan wadada garabkeeda taagan, baabuurna aan helin, oo u badan weliba xagga Etoobiya, oo dadka maaragtay dhalinyaradii iska shaqaysanaysay ee baalislayaashii iyo iska muruqmaalkahayo wadada hareeraha taagan baa waxaad arkaysaa. Hata waxay ag maraya baabuur uraala oo ciidanka aadan saaran yahay, hareeraha qoryuhu ay dadka saa ugu soo fororinayaan hareeraha, macnaha qoryaha waaweyn ee la yidhaahdo taleefarka, macnaha ay ku hubaysan oo aada usoo fororinayo dadka nooca argagixisa ahaana. Wararkaasaa meesha ka jira walaal macan.
Waan gartay, dadku xaggee u qaxayaan?
Dadka laba nooc baa loo qaxayaa, oo dad Soomaalida oo iyagu meesha inuu dagaal ka dhaca ka cabsanayo xaggan Hargeysi iyo Booram iyo dhankaa uqaxaya, iyo dadkii kale Itoobiyaanka xaggan kore ka yimid iyaguna uqaxaya xagga waddankoodii unoqonaya.
Waan gartay, dadkaasi marka maamulkii wax ay la hadleen oo ay leeyihiin dadka jooga ma jiraan?
Horta maamulkii horeba khadka uu ka baxay, maamul cusubna hadda oo isku toosanna ma jirto. Wixii qoladii hore khadka ka baxay si toosa uga baxday. Itoobiyana dhaqankeeda waa taqaanaayo, hadday qolo cusub timaado qoladii hore inta hadhaaga ka hadhay khadka unbay ka saartaa.
Waan gartay.
Marka iyagii laftoodii waxa khalkhalka abuuraya waa kuwii cabsanayay ee hantida badan boobay ee dadka dhibaatada u geysan jiray ee dadka leyn jirayba dembigoodii si aan loogu qabsanin bay ku dhex qarinayaan dadka, macnaha in iyaga la jecel yahay oo dadka khalkhal iyaga abuuraya, iyaga dadka qaxale, dadkii haweenkii iyo ciyaalkiiba wax ugu sheegayaan. Ciddii iyaga dee taageersanayd ee iyaga loo xooyahaydna iyagu de kuwaas kolkii horeba way sii qaan. Marka maadaama iyaga si aan gaar loogu taargetsanin bay shaqadan abuureen iyagu.
Waan gartay, hadda wax dhaqdhaqaaqa oo qoladii maamulka cusub lagu sheegay ee bedelay Cabdi Iley ay ilaa iyo hadda sameeyeen maba jiraba?
Wax bulshada iyo odayaasha iyo shacabka dhexdiisa oo macnaha iskaashanaya oo dad dukaamada hala furo, hala shaqeyso, wadankeeni weeyaan, dhibaatadii waa ka socda, wax saasale mooyaane wax maamulka cusba wax shaqo aan ku aragnay ma jirto weli xilligaas.
Waan gartay, bal hadda ciidamadan tirada badan ee magaalada dhooban iyagu maxay samaynayaan? Ma jiraan wax dada oo ay dhibaato u geysteen marka laga yimaado dhibaatooyinkii hore?
Dad badan bay dhibaato geysanayaan oo noocooda waa nooc argagixisaana, dadka isma afgaranayaan oo dadka isma afgaranayaan oo afxabashigii iyagu afxabashi bay garanayaan, dadkuna afxabashi ma yaqaanaan, oo ruuxii ay ka shakeyaan oo dhan ee iska socda isagoo ruux iskala socda way iska qabsanayaan, way joojinayaan, hadday doonaan way baarayaan, way guulguulayaan, hadday doonaan way iska dilayaanba.
Waan gartay, dadkii Itoobiyaanka ahaa ee maalmo dhaweyto boobayey magaalada bal ka warran, iyagu hadda hawshii ma wadaan mise dadkaa qaxaya dhinaca kaga jiraan?
May, arrinta labaa loo kala qaaday oo laba arrimood bay noqotay. Dadkii meesha deganaa ee deegaanka iyagu waa iskacay, laakiin wixii un muruqmaalka ee waayadan dambe ee ukaneega meesha laga qaaday haystay dad fara badan oo waagii hore joogi jirin baa magaalada yimid oo u badan dhinaca koonfurta Etoobiya, koonfurta Etoobiya. Marka noocaas dadkaas dhalinyaro iyo dibjiriin un badan ba dadkaas, dadka dhibaatada ugu badan dadkaas ay ahaayeen. Iyagii dadkaana hadda qaxayaan waa iyagii oo Kuwan ciidamada shareer la galay baa laygu yidhi oo iyo dhibaatada joojiya ku yidhi iyaga laftooda oo macnaha wax noocaas oo kale ahaa. Markii odayaashu ka soo hadleen inay dadkani idinka markay idinkii aad timaadeen bay dhibaatada wadaan. Marka arrimo noocaasa hadda na soo gaadhaya inay dadka qaxaya iyagii kuwa dijirin dadka dijirinta noocaas ay yihiin hadda hadee maadaama shaqooyinkii wixii ay hadda ay ka burbureen dadkaas weeyaan dadka. Waxaa kaloo hadda ag maraya kuwan boolis federaalka la yidhahdo iyaguna saas oo kale nooca argagixisaana magaalada u dhex marayo, qoryaha saas oo kale uga wada lalminaya gaariga dhinacyadiisa. Marka waxaasoo dhan baa magaalada maanta ka jirin.
Waan gartay. Gebi ahaanba ammaanka magaalada waxaa la wareegay ciidanka militariga iyo kuwa boolis federaalka loo yaqaana miya?
Kuwaasaa la wareegay. Shalay waxaa ka dhacay iyaduna oo meel ka dhacay kuwo Liyu Boolis oo laba meel socda ayay kuwan boolis federaalka qabteen, way garaaceen. Ku kaloo Cabdile staff ahaan jiray bay la hadleen, naga soo gaar kulaan. Kii markuu yimid way garteen inuu kii staffka ahaa, kii dhulkay ugu tuureen. Ninka sakaraad leeyahay hadda dhakhtarka ah wuxuu yaallaa Karamardha.
Waan gartay. Bal ka warran Liyu Booliskii tirada badnaa ee magaalada joogay, xaggay ku sugan yihiin? Maxaase ka jira in iyagu dadka ay qixinayaan oo ay leeyihiin dadka qaxa, dagaal baan gelaynaa?
Wallahi nimankaasi meel ay ku sugan yihiin horta magaalada aan joogno kolka hore iyaga haystay, kolkay nimankan imanayeen ka baxa way ka baxeen, waxay tageen baa la leeyahay maanta Dhagax Buur iyo xaggaas xaggaasay uga sii baxayaan, meelay ku socdaan oo lama garanayo. Laakiin aagan aan joogno way ka baxeen. Wixii hadee nimanun shacabkooda ka adag bay ahaayeen, shacabkooda leen jiray, laakiin kolkay nimankii samaystay u yimaadeen baxa lagu yidhi madaxa loo gudbiyo rigun bay siiyeen, meel meelay ku dambeeyeen lama garanayo nimankaas. Waxaan sheeko oo ay dadka la soo hadlaan oy telefoonka hadlaan ay dadka weerariyaan mooyaan wax kale lagama hayo nimankaas.
Waan gartay. Bal hadda ka warran xagga gobollada markii la yidhaahdo gobollada Nogob, Jarar iyo Qoraxay iyo guud ahaanba deegaanka xaaladiisu maxaa lagu sheegi karaa?
Horta arrinku kacdoonkii ugu horre kacdoonku arrintii markii ugu horreysay dadka gobollada uu saameeyey, gobollada hadda Soomaaliya uu saameeyey. Arrin hal mara ka wada dhacday bay dadka dareenkiisu aad bay arrintaa u muujiyeen maalintaas. Haddana dadku waa sidii un arrintii ma tegin oo arrintu sidii loo socotaa. Gobolladaas aad bay u kacsan yihiin, weliba hadda Jijiga iyagaa ka daran si wararku nagu soo gaarayaan.
Waan gartay. Maxaa markaa dhaqdhaqaaqa socdaa muxuu yahay ee ka socda gobollada?
Dhaqdhaqaaqa gobollada ka socdaa waxa weeye dadka horta dareenkooda aada u kacsanaa oo dadka waaga dhaweyd ninkii macnaha nooc waxay u sheegeen inay wixii dareenkooda ku jiray inay ururkan taageersan yihiin bay macnaha dadkaasi aada u muujiyeen. Isbedel ninkii inuu macnaha wuxuu isaga dhigay ninkii waaga dhaweyd inuu isbedel wado. Marka arrintii noocaas ahayd bay dadku aada waaga dhaweyd u soo dhaweynayeen isbedelkaasi inuu yimaado oo nimankan ONLF ay waddanka soo gasho iyo dadkooda abaabushaan. Marka arrintii noocaas ahayd baa gobollada ka jirta, dareenkaasa gobollada ka taagan oo macnaha inay dareenkii noocaas ahaa ee jiray baa wax kaloo cusub baa iman bay filayaan. Marka taasay dadku dareenkooda taasaa kicisa.
Waan gartay. Qolyihii la baxay magacyada loo bixiyey sida Heego oo kale iyo iyaguna dadka may ku dhex jiraan mise way hawlgabeen hadda daaqadda way ka baxeen?
Dadkaas horta guud ahaan waxay ahaayeen dad ninkii meesha ka ninkii uu samaystay oo nimankan hadda waysan raaca ka dambeeyey la sameeyey bay ahaayeen. Marka nimankaasi maalintii boorka kadib wax dambe sheegi maynaan arag.
Waan gartay. Magaalada Diridhabe iyo nawaaxigeeda dhibaatooyin badan baa ka dhacay. Sidoo kale Qollaji dad baa lagu laayay, kaamka barakacyaasha ee ku yaala Baabili iyadana dad badan oo kalea lagu laayay. Bal hadda si guud xaaladda deegaamadaas iyada maxaad kala socotaa?
Wallaahi walaalo maxaan xaaladda dadkan gobolkan u dhashay meel kastay joogaanba dareenkaadu maadaama dhibaato badan ku soo dhacday hadda waqti fiican oo isbedel u muuqday baa isbedel baa u muuqday, isbedelkii bay la jaanqaadayeen. Isbedelkaasa macnaha iyagoo ku jira bay dhibaatooyinkani dhaceen. Dhibaatooyinkaasa hadda meel kastaa soo sheegtay Dirdhaba, Qoleji, Baabili, maxaan ku dhahay, Jigjiga, gobollada Qabdahar, Goday, Fiiq, intaasoo dhan dadkaasi dareenkaasa isku wada xidhnaa. Marka dhibaatada ka dhacday Qoleji dad baa lagu leeyay, dadkii wadada dadkii shacabka ah qaxootiga halkaa deganaa wadada xidhay nimankanaa soo jiray militariga. Marka baneeyo bay ku yidhahan, way diideen, xoog bay markaa kusoo mareen, dadna way laayeen, ilaa 20 qof baa la sheegaya.
Waan gartay. Deegaanka Tuli Guuleed ee duleedka magaalada Jigjiga waxay ka mid ahayd meelaha dhibaatada ugu badan ay ka socotay saddexdii bilood ee ugu dambeysay. Bal hadda xaaladda dadkii deegaankaas ahaa maxaad kala socotaan? Ma dadka barakacay ee xadka ka tallaabaybaa weli ma deegaamadii bay ku sugan yihiin? Xaggee ku dambeeyeen dadkii deegaamadaasi?
Dadka deegaankaasi wallahi waa dad aad u dhibaataysan oo siiba magaaladaas sheegtay kulli waa dhibaato aan caadi ahayn baa dadka haysata. Wax u gurmaday ilaa xilligan oo meel laba ka gaadho ma jirto. Dadkaas ummado ka xoog badan baa kusoo duulay, dadkoodii baa ciidamaha soo weeraray, shacab iyo ciidamo iswata dadkaa weeraray, iyaguna dad shacab oon hubna haysanin, hubkiina hore looga qaaday oo meel bana iska degan bay ahaayeen. Dadkaasi dad aad u tiro yar weeyaan. Ummad dhan oo soo duushay oo macal militarigeedii iyo boolis federaalkeedii iyo maleeshiyadeedii wadata waa kusoo duushay baa layidhi. Dadkaasi aad bay u dhibaataysan yihiin, jidgooyaa ku dhacday, wax xaggan uga gurmada ma jirto, xaggana waa lagaga soo duulay. Haddee way si fiican bay yeeleen, iyagu way dagaalamayaan, laakiin dhibaatadii weli way ka taagan tahay. Dad aad u tiro badan baa halkaa ku dhintay oo labada dhan ba, laakiin way isdifaacayaan weli xilliga dadkaas.
Waan gartay. Bal hadda si guud jawiga deegaanka aad hadda ku sugan tahay ee magaalada Jigjiga iyo nawaaxigeeda maxaa lagu tilmaami karaa? Sawir guud markaad ka bixisa, ma deegaan colaadeed baa, ma deegaan hadda dib u soo kabanayo oo noloshii caadiga ahayd soo noqonaysaa?
Wallahi deegaanku waa deegaan colaadeed. Jawigu maalintiisu u kacay wax uun isbedel baa, isbedel yar yar baa yimid, laakiin isbedelka yimid waa isbedel caadi oo magaaladu sideeda kusoo noqotay lama odhan karo. Dareenka dadku sidiisi un weeyaan, dhegtaa ruux kasta u taagan, ruux kasta maxaa la yidhi buu leeyahay, ruux kasta inuu dhegta ku haya xaaladdu maxay ku dambayn doontaa buu ruux kasta leeyahay. Laakiin dadka aad bay u rajo fiican yihiin isbedel, dee maadaama urur dagaalamaa jiro, ururkaasa rajo fiican laga qabaa.
Waan gartay. Ganacsigii magaalada iyo isu socodkii iyo dhaqdhaqaaqyadii iyo dadkii kor ka imaanayay ee xaabada iyo caanaha keeni jiray, waase magaalada iyo nolosheedu hadda?
Magaalada nolosheedu wax soo galay ma jirto. Wixii hore ee dukaamada sii yeelay maalinta hore lagu xidhay, ciddii meeshii badbaaday intaa un baa la iibinayaa, laakiin ama caana ha ahaato ama shaahi la cabaya ha ahaato ama dharba ha ahaato, wax cusub oo weli xilligan hadda ilaa xilligan yimid ma jirto.
Waan gartay. Dhinaca Wajaale iyo ma isu furan yihiin Jigjiga?
Wakaale shalay ilaa maanta wuu furan yahay, laakiin halkii lagaga 30 riyaal 200 riyaal ba lagaga raacaya dhulka. Dareenka ay muujinayaan ee wadaninimo dadkaas arrintaa halka ha kasii wadaan, ha israacaan, midnimadooda ha wataan. Hadda dareen fiican baa tahay waktiga in laga faa'iidaysto sida ummadaha kale aan noqono oo muddada dheer dhibaatadiina soo haysata halka fursad baan haysanaa in laga faa'iidaystaan dhahay guud ahaan ummadda shacbiga gobolkan degta meel kastaba ha joogaane. Isbedeladan faraha badan ee ka socda meel kasta inaan la jaan qaadno oo inagu intaynu wadaninimo muujino aynu israacno, midnimo la samaysto. Wax kastoo dhibaataan haddii midnimo la sameeyo waan ka gudbi kartaa. Markaas saasaan farayaa.
Inuu dhaxalkaaga yahay dhulkana aan laga tegayn, ninka dhoohane hurdo miyadan dhawaaqa maqal.
Warwaadhiliyo colaade inta dhiidhidan kaco, dhiigiyo malkaba huro ku dhiirada waa dagaale. Warwaadhiliyo colaade inta dhiidhidan kaco, dhiigiyo malkaba huro ku dhiirada waa dagaale.
Shilaabo madalaane warhoy ha ku dhimane guur.
Dhibkaagi waa dhacnee warhoy orodonadha.
Shilaabo madalaane warhoy ha ku dhimane guur.
Dhibkaagi waa dhacnee warhoy orodonadha.
Tahay bal hadda waraysigaasi muwaadinka ku sugan magaalada Jigjiga intaasi haynoo jooga ee dhinaca iyo gobolka Qoraxay, gaar ahaan degmada Shilaabana, waxaa iyadana ka taagan xiisada colaadeed oo aad u baaxad weyn kadib markii kumanaan maleeshiyaadka Liyu booliska ah oo kasoo ruqaansaday dhinaca deegaamada xuduudda iyo weliba gobolada kale ee wadanka Ogaadeen ay halkaasi gaadheen. Xiisadani colaadeed ayaa waxa ay walaac xoog leh ku abuurtay guud ahaanba dadka ku dhaqan deegaankaasi, waxaana wararku ay sheegayaan in maleeshiyaadka Liyu boolisku ay isku aruursanayaan magaalada Shilaabo marka laga tago deegaamada ka agdhow amaba duleedka ceelasha shidaalka ee Jeexdin, halkaasi oo ay degan yihiin ciidamada gumaysiga Itoobiya guutooyin ka tirsan. Maleeshiyaadka Liyu booliska oo aan qorshahooda la ogeyn ayaa shacabka waxa ay ku samaynayaan cabsigelin iyaga ah oo shacabka u sheegaya inay bilaaban doonaan dagaalo khadhaar. Taasina waxa ay keentay in dad badan oo shacabi ay ka barakacaan magaalada Shilaabo iyo weliba deegaamada ku teedsan. Mid ka mid ah muwaadiniinta ku sugan magaalada Shilaabo oo aanu waraysi la yeelanay ayaa waxaanu weydiinay bal hadda in uu nooga warramo xaaladda magaalada Shilaabo guud ahaan iyo weliba deegaamada ku xeeran sida ay tahay.
Guud ahaan deegaanka dhib badan ayaa ka jira oo khalkhal aad iyo aad u fara badan baa ka jira.
Waan gartay.
Gaar ahaan deegaanka hadda anagu aan joogno oo Shilaabo, khalkhal fara badan baa ka jira, dhib badan baa ka jira. Dhibka ka jirna waxaa weeyaan waa khalkhal. Hadda wax xabad oo dhacaysa oo waqtiga dhacaysa ma jirto, laakiin khalkhalgelin dadka la khalkhalgeliyey oo cabsi fara badan la dareemayo weeyaan.
Waan gartay. Maxaa laga cabsanayaa?
Waxaa laga cabsanayaa in ay xabado dhacdo oo maleeshiyaadka Liyu Booliska iyo ciidankan militariga Ethiopia ay xabado dhex marto oo dagaal dhaco.
Waan gartay. Maleeshiyada laleeyahay waxay yimaadeen magaalada Shilaabo, bal hadda ka warran oo waase xaggee ka yimaadeen?
Maleeshiyaadka Liyu Booliska way imaadeen magaalada, waxay ka yimaadeen dhan walbay horta marka hore ka imaadeen. Xaggan laamiga way ku imaadeen oo Geesta iyo Dhagax Buur iyo Cawale meelaheeda ay kasoo kaceen baa lalahaa oo way imaadeen. Xaggan xuduudaha kalena way ka imaadeen. Kuwa u badan ee hadda degmada jooga ee waktigan ku suganna waxay ka imaadeen dhankan xuduudaha iyo kuwa horaan sii joogay oo magaalada sii deganaa weeyaan. Kuwii xaggan Dhagax Buur kasoo qulqulayay la sheegayeyna annaga weli aad noomayna soo gaadhin, laakiin meelahan Qabardaar iyay kusugan yihin baa laleeyahay.
Waan gartay. Maleeshiyaadku marka xaggey u socdaan oo ay dhan walba uga soo baxeen oo ay u soo aadeen Qabridahar iyo Shilaabo?
Dadku waxay leeyihiin oo laisla dhex marayaa waxay u socdaan Kaaluu meesha la yidhaahdo oo suubaankan Kaaluu bay gelayaan unbaa la leeyahay. Inkastoo dee anagoo ayaga kuwooda waaweyn aanan weydiinin, laakiin dadku waxay un leeyihiin nimanku meeshanay u socdaan oo Kaaluu bay u socdaan oo hawdka Kaaluu iyo suubaanka Kaaluu bay gelayaan, halkaasayna mataqaanaa bay degayaan oo joogayaan. Dhib baana ka dhici doona oo meesha ayaga iyo qoladii militariga ahayd baa isku dagaali doona, sidaa unbaa laleeyahay.
Waan gartay. Bal hadda ka waran dareenka guud ee shacabka magaalada Shilaabo iyo nawaaxigeeda, say u arkaan waxa socda?
Aad iyo aad buu dareenka shacabka u kacsan yahay. Arrintan si aad ahay dadka u kicisay, cabsi taagan ah weeyaan. Ummaddu si un baa loo khalkhalsan yahay oo awal hore dee kuley dad iska colaadaysan oo weligiiba dhib iskaga soo jiray buu dadku iska ahaan jiray oo weligeedba nabad aada loogama helin meeshan. Laakiinse hadda arrintan arrin gooni oo bay kusii yar noqotay oo dee magaaladii Jigjiga oo laga soo qaxayo iyo mar kasta oo laleeyahay dhib baa dhacayo oo Shilaabo isugu imaanaya oo Kaalu baa isku gelaya iyo dhibaato noocaas oo fara badan oo la sheegayo un dad darteed buu dadku la kacsan yahay.
Waan gartay. Waxaa Shilaabo gaarka ku ah ee cabsida badan keenay muxuu yahay?
Sida la sheegayo waa un in maaragtay Shilaabo ay daris la tahay meeshan la yidhaahdo Kaalu ama Jeexdin, oo dee ciidamada hadda la sheegayo laleeyahay way soo qulqulhayaan, laleeyahay way u socdaan.
Waan gartay. Militariga Etoobiya ee ku sugan Kaaluub ama Shilaabo ama Haarcad ama deegaamada ku sugan, iyagu dhaqdhaqaaq ma wadaan?
Maya, wax dhaqdhaqaaqa ma wadaan ciidanka militariga ee meeshan ku sugan. Xeryahooda un bay isaga jiraan. Annaga hadda Shilaabo way nala degan yihiin, xeradooda ay ku jiraan, ma soo baxaan magaalada inay ayagoo hawl qabsanaya ama adeeganaya dhex maraan oo fara badan oo weliba iswaardiynaya mooyaane.
Waan gartay.
Si kale uma dhaqdhaqaaqaan magaaladan, ma dhex maraan. Sida meeshan hadda la yidhaahdo Jeexdin, ayada way dhaqdhaqaaqaan oo dee meesha ayagaa u badan oo jooga oo maaragtay kuwan Soomaalida oo aada uma joogaan. Ayagaa marka meeshaas haysto oo inta badan ayagaa jooga oo way dhaqdhaqaaqaan oo hawdka oo dhan bay ku jiraan oo xaggaas aad bay u joogaan, laakiin magaalada gudaheeda iyo meelahan laamiga iyo maaragtay aada uma joogjoogaan xagga Shilaabo.
Waan gartay. Bal hadda waxaad ka warantaa xaggay ka degan yihiin Liyu Boolisku magaalada Shilaabo, qaybahay degan yihiin?
Waxay ka degan yihiin meeshan la yiraahdo meeshii xeradooda qadiimka ahayd ee garoonka kubadda cagta dhabarkeeda. Waa markii magaalada Bawta oo kale la joogo ama magaalada dhexdeeda markii la joogo, gabalo dhaca bidixiisa weye meesha ah.
Waan gartay. Meeshii xeradii Serbida.
Xeradii Serbia weliba bidix ka yihiin, meel bidixdana ay degan yihiin oo gabalo dhaca bidixiisa ka ah magaalada.
Waan gartay. Meel kale oo ay degeen ma jirto, halkan bay ku aruursan yihiin.
Halkaan bay ku aruursan yihiin Shilaabo ahaan, meel kaloo ay degan yihiin ma jirto. Laakiin sida hadda la sheegayo goboladii kale lasii maray sida hadda Dhagax Buur, Qabridaar, meelaha jidadka oo dhan awal hore waxaa jirtay in military aan la arki jirin, laakiin Liyu Booliska bas lasii mari jiro oo dadka rakaabka ay arki jireen. Dadka hadda maanta Jigjigii meelaha ka imaada waxay sheegayaan maanan arag bay dhaheen wax Liyu Boolis ah ilaa Jigjiga ilaa Shilaabo waxaanu soo marnay dhaheen military meel kasta.
Waan gartay. Bal hadda ka warran saamaynta degmada Shilaabo iyo nawaaxigeeda ay ku yeesheen dhibaatooyinka guud ahaan waddanka ka jira. Dadku ma soo gaadhayaan magaalada Shilaabo oo kasoo barakacaya dhinaca Jigjiga iyo Dirdhabe iyo?
Aad iyo aad bay usoo gaadhayaan. Maalin kaste waxaa imaada dad fara badan oo aad u fara badan oo mataqaanaa Jigjigi iyo Dirdhaba ka imaada oo soo qaxay. Haddadan maantadan bay soo gelayaan, maalin walbay soo galaan. Kuwan Shilaabo joogay xataa magaalada sii deganaa laftirkoodaan sal deganayn oo cabsi iyo walwal badan dareemaya markii la dhaho Kaaluu iyo Jeexdin agteeda la isku dagaalaya oo halkaasay xabadu ka qarxaysaa.
Ciidankii militarigana meesha waa degan yahay, kuwii Liyu Booliskaana waa degan yihiin. Maleeshiyaad fara badan oo kale oo meelyo waa ka imaaday oo Soomaali oo dee magaalada dhex qulqulaya oo horaan aan la arki jirinna waa la arkaa. Cabsi fara badan iyo saameyn fara badan oo welwel keentay baa aada looga dareemaya Shilaabo iyo nawaaxigeeda.
Waan gartay. Bal hadda marka la fiiriyo magaalada Qabridahar oo ah xaruntii gobolka, iyada maxaad war ka haysaan xaaladeeda iyo dhaqdhaqaaqyada ka socda?
Qabridahar siday noo sheegeen dad hadda maanta soo maray iyo kuwo jooga oo hadda aan wacayba, waxaa un jooga oo meel kasta taagan waa ciidanka militariga. Wax Liyu Boolis ah laguma arko, meelo kore oo xeryo kore oo kuwa xaggaa ka imaaday ay joogjoogaan mooyaane, laakiin magaalada gudaheeda iyo dariiqyadii magaalada iyo meel kasta oo magaalada Qabridahar ka mid waxaa jooga militariga.
Waan gartay. Guud ahaan gobolka Qorraxay maxaad ku qiyaasi kartaa xaaladeeda oo isbedela oo ku soo kordhay? Jawigu waase ma mid colaadeedba mise waa mid iska kacsan uun?
Wallaahi walaalow, jawigu jawi colaadeed buu ogyahay. Markii la fiiriyo dadku say samaynayaan iyo isbedelka hadda yar muuqda ee awal hore aan jiri jirin, marka la fiiriyo jawigu wuxuu u egyahay jawi aan deganayn, jawi colaadeed buu iskaga egyahay. Waxaaba muuqata xataa in dadku ay kaba guurayaan magaaladan Shilaabaha hadda, ayadoo wax dhiba uusan dhicin oo weli xabad Shilaaba ka dhexdhacda ayna jirin. Dadkii oo guurayaa la sheegaya oo baadiyaha u guuraya oo mataqaanaa siiba qaxaya. Taana waxaa keentay uun dadku wax uu dareemay iyo cabsi ula dareemay baa keentay markii la arkay mataqaanaa nimankii Liyu Booliska iyo maleeshiyaadkii Soomaalida ahaa oo aada u qulqulayo oo meel kasta yaacayo oo hanjabahayo oo dadka xataa ayaga qudhooda ay ku leeyihiin haddayna maanta qarxin berri bay qarxaysaa ee ogaada, ayagaaba ku dhahaya xataa dadka sidaa.
Waan gartay. Maxaad loogu baaqi lahayd marka guud ahaan shacabka iyo bulshada hawada kaala socotaa?
Waxaan ugu baaqi lahaa dadkeena dhammaan meel kasta uu joogo inaan midowno oo cadowgii soo jireenka ahaa ee in badan iyo in badan dadkeena ragaadiyey, ee dadkeena soo gumaysan jiray, ee ummadeena xasuuqay, inaan u midowno oo kala qayb qaybsanaantii iyo tafaraaruqii horaantii ka tanaasulo, si cadowgaas aan isku meel ooga soo jeesano oo insha Allahu xornimadeena kaba dambaysta aan u gaadhno. In dadkeena uu midoobo oo meel kasta oo la joogo isku mid laga noqdo, saas ayaan dadkeena dhammaantii ugu baaqi lahaa. Waxaan u sheegayaa dhammaan dadka in mataqaanaa waddanku uusan hadda nabad ahayn, awal horena nabad kama jirin oo isticmaarka oo mataqaanaa dee ummadda dhibahayo oo gilgilahayo oo dhibaateynayaa jiray. Haddana isticmaarka oo qorshe kale isku bedelay oo dadka si kale u dhibaateynaya unbaa jira. Marka markii horena waddankeena nabad kama jirin, haddana nabadii.
Inuu dhaxalkaaga yahay dhulkana aan laga tegayn, ninka dhoohane hurdo miyadan dhawaaqa maqal.
Warwaadhiliyo colaade inta dhiidhidan kaco, dhiigiyo malkaba huro ku dhiirada waa dagaale. Warwaadhiliyo colaade inta dhiidhidan kaco, dhiigiyo malkaba huro ku dhiirada waa dagaale.
Shilaabo madalaane warhoy ha ku dhimane guur.
Dhibkaagi waa dhacnee warhoy orodona dhaaf.
Shilaabo madalaane warhoy ha ku dhimane guur.
Dhibkaagi waa dhacnee warhoy orodona dhaaf.
Waa tahay khiyaarta hawada nagala socotay, waraysigaasi ha aanu la yeelanay muwaadinka ku sugan degmada Shilaabo ayaa ugu dambeeyey qaybihii kala duwanaa ee barnaamijyada Ilays TV ee tan iyo barnaamijkan mid lamid a intaan isugu amaanayno, fi imaan illaah.